Maanta waxaan ka hadli doonaa su-aal ee dadka intooda badan na soo weydiiyeen, taas oo ah: yaa ka mas-uul ah in ubadka noqdo gabar ama wiil, hooyada ama aabbaha, ama waxa loo yaqaan sex determination ayaan sharxi doonaa insha Allah. Jirka biniaadanka wuxuu ka kooban yahay unugyo. Unugyada jirka biniaadankana waxaa ku dhex yaalo qeyb gudaha unuga ku taalo loo yaqaano nucleus ama bu'da. Qeybtaas dhexdeeda waxaa ku jiro qaab dhismeed u sameysan sida dunta camal, kaasoo loo yaqaano chromosomes. Jirka biniaadanka wuxuu ka kooban yahay, ama unugyada jirka biniaadanka waxay ka kooban yihiin 46 chromosome ama 23 chromosome oo lamaanee. 22 chromosome oo lamaanee waxaa loo yaqaanaa autosomal chromosomes, halka lamaane kale ee soo haray waxaa la yidhaahdaa sex chromosome. Labka iyo dhidiga dhammaan way ka midaysan yihiin lamaanayaasha chromosomeyada marka laga reebo hal lamaane. Lamaanahaasna waa sex chromosome. Sex chromosome mar wuxuu noqon karaa X, marna wuxuu noqon karaa Y. Haddaba ugxaanta dumarka iyo shahwada ragga markay isku tagaan, waxaa sameysmo unug loo yaqaano zygote, kaas oo ka sameysan ama ka kooban 46 chromosome. Sex chromosome-ka midka ragga wuxuu noqon karaa mar X marna Y, halka midka dumarkana uu yahay keliya oo joogto yahay X chromosome oo keliya. Haddaba sex chromosome-ka ragga leeyihiin mar wuxuu noqdaa X marna Y, halka midka dumarkana yahay joogto uu noqdo X. Haddaba sex chromosome-ka shahwada soo raaca hadduu noqdo Y oo midka hooyadan yahay joogto oo X ah, meeshaas waxaa ka sameysmo X and Y chromosomes. Taasna micnaheeduna waxay tahay in meeshaas uu ka sameysmay wiil. Laakiin marka sex chromosome-ka ragga iyo shahwada soo raaca uu noqdo X, halka kan dumarkuna uu ahaa X, meeshaas waxaa ka sameysmo XX, oo saas ayaa gabar ku samaysataa. Haddaba su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa aabbaha ayaa ka mas-uul ah in ubadka noqdo gabar ama wiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.